Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada amniga ee Galmudug oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir. Xagee lagu qabtay wadaadkan? Xageese hadda lagu hayaa? Maxaa ka jira in saacadaha soo aadan uu kusoo wajahan yahay Sheekh Shaakir oo maxbuusa gudaha magaalada Muqdisho? Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka gaabsan inay ka hadasho xarigga la sheegay in loo geystay hogaankii ururkaas Sheekh Shaakir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Sheekh Shaakir ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Xogo hoose oo dhaanka wararka uu ka helay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga hogaamiyihii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir, oo la sheegay in isagii ciidamo uu watay oo si dhumaaleys uga bixi lahaa Galmudug ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa sheegay in shiiqan uu ku safrayey baabuur iyo ciidamo fara badan ay la socdeen ay gacanta ku dhigeen ciidamada kadib markii ay kasoo kici timeen deegaanka Bohol duleedka Dhuusamareeb, iyagoo safar u aadi rabay dhanka iyo magaalada Garoowe ayaan la sheegay in dhexda laga qabtay shiiqan, sida xogta aan helnay ay tilmaamayso. Sheekh Axmed Shaakir ayaa la sheegay in isaga oo xiran ay ciidamada geeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana hadda la sheegay inuu ku xiran yahay qol ku yaala xarunta Xere Inji oo ah madaxtooyada Galmudug, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Shaakir ayaa la sheegayaa in halkaas uu ku wajahayo dhibaatooyin kala duwan, maadaama eedeymo culus loo jeedinayo, qaybna ka tahay inuu ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Guriceel ee maamulka Galmudug. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in shiiqan la doonayo in loo soo musaafuriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaana lagu marsiin doono maxkamad, sida xogta ay tilmaamayso. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ciidamada amniga ee ku aadan inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir oo hadda la sheegay inay ku xireen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, balse innaga ma hayno cadeymo rasmi ah oo muujinaya xarigga wadaadkan ama muuqaallo ama sawirro ay soo bandhigeen Galmudug oo la xiriirta inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii Ahlu Sunna iyo ciidamadii uu watay, xilli oo la sheegay in si dhumaaleysa uga bixi lahaa magaalada Dhuusmareeb duleedkeeda, isagoo ku wajahnaa dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan xiriiro kala duwan la sameynay maamulka Axmed Qoorqoor ee Galmudug si aan wax uga weydiino wararka sheegaya in gacanta lagu dhigay hogaamiyihii Ahlu Sunna, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, balse nooma suuragelin in mas-uuliyiinta ay ka jawaabaan wicitaanadeenna. Sidoo kale wasiirka faafinta ee Galmudug oo aan isna la xiriirna ayaa inoo sheegay in aysan haynin xaqiiq rasmi ah oo sheegaya in la xiray Sheekh Shaakir, balse wuxuu noo ballan qaaday in xilliga ugu horreeya uu soo xaqiijiyo warkaas dib uu ula soo xiriiri doono. Weli waxaan ku guda jirnaa baaritaano iyo dabagal rasmi aynu ka hayno wararkan iyo xogahan sheegaya in gacanta lagu dhigay hogaamiyihii Ahlu Sunna Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan iyo wararka sheegaya in Dhuusmareeb uu ku xiran yahay, magaalada Muqdishona loo soo qaadi rabo, sida saraakiil ciidan ay nala wadaageen, balse aanan haynin xaqiiq ka madax bannaan oo mas-uuliyiintii Galmudug gebi ahaan bay ka gaabsanayaan ka hadalka arrintan iyo wararka sheegaya in gacanta ay ku dhigeen hogaamiyihii guud ee Ahlu Sunna dhanka howlgallada Sheekh Axmed Shaakir. Dhinaca kale madaxda sare ee Ahlu Sunna ayaa iyana la xiriirnay si aan bal wax ugu weydiino xogahan iyo wararka tilmaamaya in gacanta lagu dhigay Sheekh Shaakir oo ka mid ah saraakiisha sare ee Ahlu Sunna, balse waxa ay inoo sheegeen in wararkaas ay yihiin dacaayad raqiis ah oo baraha bulshada ay ku faafinayaan dad wax magaratayaal ah, iyagoo si cad inoogu sheegay in shiiqa uusan xirnayn, balse ay sheegeen inaysan sheegi karin hadda meesha uu ku sugan yahay, taasi oo markale muujinaysa shakiga ah in shiiqaas gacanta u galay dowladda federaalka. Saraakiisha la hadalnay Ahlu Sunna ayaa ka gaabsaday in si cad ay inoogu sheegaan meesha uu ku sugan yahay Sheekh Shaakir, balse waxa ay tilmaamayaan in shiiqanna uu joogo deegaanada Galmudug, aysanna caddeyn karin halka uu joogo sababo la xiriira amniga ama arrimo military, sida ay inoo sheegeen hogaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca.
Sheekh Shaakir oo ka tirsanaa madaxda sare ee Ahlu Sunna ayaa hadda xoguhu tilmaamayaan in aan la ogeyn jaan iyo cirib halka uu dhigay, maadaama lagu ogaa deegaanka Bohol ee dowladka Dhuusamareeb isagoo ku sugan. Balse xogaha iyo wararka ugu dambeeyaan keenana Bohol waxa ay sheegayaan in xalay ilaa iyo shalay Sheekh Shaakir uusan ku sugnayn deegaanka Bohol, uuna ka baxay maalin hore ama maalinkii Arbacada, ilaa iyo haddana aan la ogeyn halka uu aaday. Saraakiisha ayaa tilmaamay qaarkood in Ahlu Sunna ninkan ka tirsan uu socdaal dhanka dhulka ah uu ku marayay deegaan ka tirsan Galmudug, balse waxay sheegeen inay been tahay in Puntland u safriyey oo dhexda ay ka qabteen ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddii warkan uu caddaado oo ah in Sheekh Shaakir gacanta lagu dhigay, waxay dhaawac weyn ay ku noqon kartaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sii joogitaankooda Galmudug, iyo in mar kale dagaal iyo colaad ay kala hor yimaadaan maamulka Qoorqoor. Wuxuuse warkan farxad gelinayaa maamulka Axmed Qoorqoor oo ku aadan in uu maamulkiisa helayo madax bannaani shaqo, islamarkaana meesha ka baxayso urur kale oo ka hor imaan kara maamulkiisa marka laga reebo Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dagaal adag kula jirta Galmudug, waxayna aada u danaynayaan inay helaan doorkoodii siyaasadeed ee xilligii Xaaf, kaas oo ahaa madaxii xukuumadda ee Galmudug. Waxaana hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo dhowaan la hadlo warbaahinta uu shaaciyey in iyaga doorkooda ugu weyn uu yahay in keliya ay helaan miiqaamkoodii siyaasadeed ee ahaa madaxa xukuumadda ee Galmudug oo u dhiganta ra-iisul wasaaraha Galmudug. Taasina ma aha mid suuroobaysa marka la fiiriyo maamulkan dhisan ee Galmudug ee hadda hogaamiyahu ka yahay Qoorqoor, oo lagu dhisay hab qabiil iyo heshiis bulsho, maadaama ay heshiis ku yihiin maamulkaasi 11-ka qabiil ee degta Galmudug, kuna midaysan yihiin hab maamulka uu shaqeeyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Balse Ahlu Sunna damacoodii ahaa in ay la dagaalayaan Al-Shabaab ayaa markan isbedelay, waxaana soo cadaanaysa in keliya dagaalada ay u geliyeen Galmudug si ay u helaan saami siyaasadeed, iyadoo Qoorqoorna dhowr jeer oo hore uu warbaahinta ka cilaamiyey in qof kasta oo saami siyaasadeed uu ka maqan yahay uu xaq u leeyahay in si nabdoon uu ku raadsado xuquuqdiisa iyo xaqa ka maqan. Hase yeeshee Ahlu Sunna ayaa taas ka dhiga furaysanaysa, iyagoo doonaya in duulaan iyo si awooda ay ku raadsadaan xaqa siyaasadeed ay sheeganayaan inuu kaga maqan yahay maamulka Galmudug. Marka la fiiriyo awood ahaan ama awood qaybsiga beelaha Galmudug, Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud oo hogaamiye Ahlu Sunna waxay ku abtirsadaan mid ka mid a beelaha dega Galmudug, waxayna heestaan awood siyaasadeed ama saami qayb siyaasadeed oo beel ahaan ay u heleen. Haddana maaha mid suuroobaysa in si urur ahaan ay u helaan saami siyaasadeed, maadaama dhismihii Galmudug loogaa in la siiyey xildhibaano oo qaab urur ahaan ay ku qaateen, iyagoo beel ahaanna u helay xildhibaanada Galmudug ku matali lahaa. Markanse maaha wax soconaya in saami kale oo siyaasadeed oo dhanka xukuumadda ah ay helaan Ahlusunna Waljamaaca iyagoo magac urur ah markan ku socda. Taasina waxay wiiqaysaa jiritaanka iyo dhismaha Galmudug mideysan. Sidaasi waxaa qaba siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeyaama oo dorosa arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Xaaladdu way isbedelaysaa. Wararkii ugu dambeeyey Galmudugna waxay sheegayaan in lays hor fadhiyo oo ciidamadii Ahlu Sunna duleedka Dhuusmareeb ay joogaan, gacantan lagu soo dhigi doono haddii ay ka dhiga furaysaan wadahadalkan, maadaama dalab cusub oo yaab leh ay soo bandhigeen hogaan Galmudug, kaas oo aan u cuntami karin ama marnaba uusan qaadan karin madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xitaa Qoorqoor keliya maaha oo waxaa diidan in arrintan la aqbalo siyaasiyiin reer Galmudug ah oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaala iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble, kuwaasoo gebi ahaan kasoo horjeeda in Ahlusunna Waljamaaca qaab urur ahaana loo siiyo maamulkaasna qayb ay uga noqdaan. Hase yeeshee waxaa loogu baaqayaa in Ahlu Sunna damaceeda iyo damaaciga weyn ee waddo ay joojiyaan, haddii hami siyaasi uu ku jirana ay sugaan 4ta sane ee Qorqorinta ka harsan, kadibna ay raadiyaan damacooda kursi, markaana loo madax banaanayn doono in Galmudug ay maamulaan. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.